24-ka bishii Noofembar 1984-kii, oo ku beegnayd maalin Sabti ah, waxay ahayd markii ugu horreysay ee diyaarad ay leedahay shirkaddii diyaaradaha ee Somali Airlines lagu afduubo isla gudaha Soomaaliya. Diyaaraddaas oo nooceedu ahaa Boeing 707-338, duulimaad lambarkeeduna ahaa 415, waxay ka kacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, islamarkaana waxay ku sii jeeday magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga. Ha yeeshee, waxay kusii hakan lahayd magaalada Berbera ee gobolka Saaxil ee dalka Somaliland, oo wakhtigaas ka mid ahaa dalkii laysku odhan jiray Soomaaliya. Diyaaraddaas oo ay afduubeen Korneyl Cawil Cadami Burhaani, oo ka mid ahaa ciidamada asluubta ee dowladdii militariga ahayd ee Soomaaliya, Axmed Xaaji Maxamed Aadan oo lagu naanaysi jiray Waraabe, iyo Baashe Muuse Maxamed oo lagu naanaysi jiray Baashadiin. Isku dayo badan oo ay doonayeen inay dalal kala duwan ku fadhiistaan ay kolba mid codsanayeen, markii dambe ku guulaysteen inay diyaaraddaasi fadhiisiyaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, halkaas oo markii ay gaadheen ay saxaafadda kula hadleen.
I am the leader of the hijackers. My name is Captain Awil Adami, and my friend is Ahmed Haji Muhammad Adan and Bashir Musa Muhammad. So that I was feeling tired. My friend Bashi, he will give you the statement, full information about our hijackers. So that
If the international community does not come to help of the struggling Somali masses, even more desperate actions will be forced upon them. Considering, however, that our objective is not to hurt innocent people but to help them. The humanitarian torture nature of
And the person of Somalia, the government of Somalia are taking a guarantee to save the seven students and others. And that succeed is behind of helping of Ethiopians. Ethiopians, they try to save the passengers, our service, and which students and the diplomatics, they are arrested in the central jails of Somalia.
Waxay dalbadeen xubnahan diyaaradda afduubay in la joojiyo dil lagu fulin lahaa toddoba arday oo ku xidhnaa xabsiga dhexe ee magaalada Madheera, kuwaas oo dilkooda la fulin lahaa 25-ka bishii Nofembar 1984-kii, oo ahayd maalin kadib marka afduubka ay geysteen. Waxaanay caalamka la socodsiiyeen in ay jiraan dad u xidhan arrimo siyaasadeed iyo kuwa dulmi ku xidhan oo aan waxba galabsan, oo ay doonayaan in la sii daayo, taas oo ahayd shuruudda koowaad ee ay ku xidheen sii deynta diyaaraddaas ay afduubeen iyo dadkii saarnaa oo ka badnaa 120 qof oo rakaab ah, oo isugu jiray rakaab rayid ah, mas-uuliyiin dowladda ka tirsanaa iyo saraakiil ciidan. Waxaana arrintaa dhexdhexaadin ka galay safiirkii Talyaaniga wakhtigaa u fadhiyey dalka Itoobiya, maadaama aanay dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya lahayn wax xidhiidha oo toosa. Waxaana wadahadal muddo 72 saacadood ah qaatay oo uu ugu kala dab qaadayey afduubayaasha iyo dowladdii Soomaaliya uu ku soo gabagaboobay in la aqbalo shuruuddoodii ahayd in la joojiyo ardayda la doonayo in lagu fuliyo dilka toogashada ah. Markaas kadibna waxay fasaxeen diyaaraddaasi. Haddaba, wakhtigaas oo 36 guurada ka soo wareegtay ay ku beegneed shalay oo ay bisha Noofembar ahayd 24 sanadka 2020, aynu ku soo qaadanaynaa barnaamijkeennan xubno ka mid ahaa ardaydii wakhtigaas ay nimankaasi naftooda iyo nafta kaleba biimaha u geliyeen sidii ay uga badbaadi lahaayeen dilka ay ku xukunaayeen. Hase yeeshee, waxaynu ku horraynaynaa duuliyihii diyaaraddaasi, Maxamed Xaaji Cilmi Dhagax, oo isagu ka warramaya sidii afduubkaasi u dhacay.
Afduubkaas wuxuu u dhacay dad argagixiso ah ayaa diyaaradii qolka noogu soo galay. Nin darees kabtan ciidamada asluubta labisan oo gacanta bastoolad ku haysta waxaa daba ordaysa oo ku dhaganeed gabadhii ugu sarraysay hoosteesyada, Sucaado, waana ay ku duubneed. Waxaa isla markaana daba ordaayey oo ku dheganaa yar oo ah dadkeenna diyaaradaha ka shaqeeya, Cali. Ninkaana wuxuu qasdigiisu ahaa in uu xabadda nagu waxyeeleeyo si uu diyaaraddaas Hantiyo. Waxaa u dhici weyday xabadda oo uu la xarbinayay. Intuu dagaalkaas socday, markii aniga aan isha ku dhuftay, waxaanba u qabay qof aniga dacwad iigu socda ee umaba aanan qabin qof oo annaga duulaan nagu ah. Markii ay isku qabsadeen, ay ku dirireen oo aan u soo istaagay si aan u kala dhiciyo, ayay xabaddiisii u meel martay, uu ila soo aaday. Gamista uu xabadda gamayey ayaa isla markiiba waxaa haleelay yarkii Cali ahaa oo qabtay kuna dhacday xabadda. Kadib waxa uu ka xoroobay dadkii ku dheganaa. Annagii diyaaradda wadnay ayuu na milkay oo uu bastooladiisii nagu kalifay in aan u hoggaansanno awaamirtiisa. Markaan diyaaradda ka degnay, bacdamaa uu diyaaradda markaan joojinnay oo matooraadkeenni weli uu noo shidan yihiin oo ay naguna wareegsan yihiin ciidamadii Itoobiyaanka, waxaa dhacay in ay la hadleen tooraha, ay yidhaahdeen ma yimid, oo la yidhi weli ma la imaanay, sug. Waxaa kadib tooraha yimid nin Soomaali ah oo la yidhaahdo Saciid. Ninkii iyo waxaa iswaraystay kuwiina soo afduubay, waa isgarteen.
Intaas kadib aynu ku soo dhowaanay ee Cabdirasaaq Sheekh Ibraahim Kooshin oo loo yaqaano Cabdirasaaq Alfa, isla markaana degan magaalada Hargeysa, waxa uu ka mid ahaa ardaydii wakhtigaasi dilka ku xukunaa ee ku xidhnaa xabsiga Madheera. Waxaanu ka warramayaa wixii dhacay, sababta xadhigooda keentay iyo dareenkii maalintaasi.
Waana ku faraxsanahay maanta oo taariikha, maalin taariikha leh, in aan halkan isugu nimaadno oo ii yeedhaan na waan idinka mahadnaqayaa, waana idinku hambalyaynayaa, waan soo dhowahay.
Cabdisaaq, waxaad nooga warantaa bal wakhtigaas idinku aad xidhnaydeen, adiga iyo ardayda kale eed Mandheera ku xidhnaydeen, marka hore maxaa laydinku xidhay?
Waxaana lagu eedeeyey inaanu ka soo horjeednay dowladdii kacaanka ahayd ee Afweyne, inaanu aasaasnay urur ka soo horjeeda dowladda, inaanu banaanbaxyo samaynay, inaanu waraaqa daadinay, inaanu qaarkayo waa gebi jireenoo waxbay alifi jireen, gabaye iyo heesa iyo wax samaynay, inaanu bulshada kicinay, inaanu doonaynay inaanu goosanno gobollada waqooyi.
Dhaqdhaqaaqyo kacaankii ka dhanaa baad samayseen Waan gartay.
ayaana lagu eedeeyey.
Intee lag baad xidhnaydeen marka?
Waxaan xidhnay 4 sano, ilaa 84-kii ilaa 88-kii dagaalku dhacay. Markuu dagaalku dhacay baana laga soo daayey qoladii Ilaah naxariista Maxamed Cali jeelka Madheere ka jebiyey.
Marka wakhtigan uu Allah u naxariistay Cawil Cadami iyo xubnaha la socday ay diyaaradda afduubeen ee ku gorgortamayey in laysii daayiyo ardayda aad ka midka ahayd, dareenkiinu siduu ahaa? Siday se xaaladdaas ku timid?
Horta kolley anigu waxaan ku jiray jeelka Madheera, oo weliba waxaan ku jirnay qeybta dilka. Annagoo toddoba ah ayaa bishii Sebtembar 29-keedii maxkamadda nala taagay, annagoo 21 qofa oo arday u badan. Laba qof un baan naga ahayn arday: Allahu naxariistay Cali Banfas oo macallin ahaa oo nin gabayaayo weyn ahaa, iyo Cabdi Dhamac oo nin ganacsada ahaa, iyo wiil kale oo aanan garanayn. Intayada kale waxaanu ahayn arday. Maxkamadda waxaa nala taagay 29-kii Sebtembar ayaa kiiskayaga la dhegaystay. Maalin dhan buu kiiskayagu socday, 6dii subaxnimana la keenay. Dhowr gurub baanu kala ahayn annagu, ilaa 12-kii habeenni baanu ka baxnay, waanu isbedbedelay. Adigu saasay maxkamadda iyadu ku bilaabatay. 3dii Oktoobar ba maxkamadda lagu soo celiyey.
Marka maxkamaddu maxkamaddii badbaadada ahayd mise maxkamad kale?
Maxkamaddii badbaadada dalka la odhan jiray. Ninka guddoominayna wuxuu ahaa nin korneyl ahoo la odhan jiray Maxamuud Geelle Yuusuf, Geelle lagu naanaysi jiray. Markaas 3dii Oktoobar ayaa maxkamadda dibna loogu soo celiyey, iyadoo jeelka Hargeysana laga soo qaaday, si aanu u dhegaysano wixiina laga xukumay. Markaa toddoba aan ku jiro oo lixna arday tahay, midna uu yahay ninkaa Cabdi Dhamac la odhan jiray, ayaa dil lahaa. Toddobadaasi dil baanu ahayn.
Waxaa xabsi daayin ahaa sideed. Cali Banfas, Ilaahay u naxariistay, 15 baa lagu xukumay. Saddex nin 3 sanaa lagu xukumay. Ninkaa aanan garanayn oo aan kuleeyahay ninkaa 21 buu ahaa unbaa la sii daayey.
Marka intiinaba Hargeysa laga xidhay miya?
Intayadaba Hargeysa laga xidhay. Aanu kala horeyna, waanu kala horeynay, laakiin intayaduba Hargeysa.
Waa imsadii markaa laydin xidha?
Waa 84-kii.
84-kii.
84-kii ilaa bishii Juun, July bay qabashadeedu.
Waan gartay. Markaa waktigan diyaaradda la afduubay Somali Airlines ee lagu gorgortamayey in laydin sii daayo ama dilkaas laydinka baajiyo waxay ahayd 24-kii November 1984-kii.
84-kii.
Oo maanta oo kale ku beegan.
Maanta oo kale ku beegan.
36 sannadood ka hor.
Haa.
Marka maxay keentay taasi? Maxay sahashay? Ma in laydin sii daayo? Ma in muddaa dib usii xidhnaydeen? Maxay soo kordhisay afduubkaas iyo gorgortankaas?
Waa sax, waad mahadsan tahay. Horta waxaa waktigaa dhacay oo ka socday goboladan, gobolkan Maroodijeexa u badnaadee iyo gobolladan Somaliland badankooda aan idhaahdee, dagaalka la yidhaha dagaalkii buuraha ee 84-kii. Annaga dilka waxaa nagu xukumay 3-dii Oktoobar. Dagaalka buuruhuna ilaa wakhtigaasuu ayuu dhacay. Dabadeedna buurahan ku dhow jeelka ayay soo galeen ciidan la yidhi waxa watay Dhega Weyne. Markaa rasaastii xabaddaba waanu maqlaynay. Oktoobarta lafteeda, 21-ka Oktoobar, Afweyne waxay ahayd maalinta uu saamaxo
maxaabiista.
Maxaabiista. Markaa askari ciidan maxaabiista askar ahayd oo xidhnayd ayaa wakhtigaasoo la saamaxo, xataa dagaalkaa ka qayb galo. Mar dambe dhaawacoodii haddana Madheere lagu soo celiyey. Marka waxaa aada ugu soo dhowaaday dagaalkaa jeelka, aada ugu soo dhowaaday. Dabeedna Ilaahay naxariista inuu dhintay baan u malaynaya nin Cabdidhuux la odhan jiray, Cabdidhuuxoo ka shaqayn jiray xafiiska, maxbuusna wuu ahaa, xafiiska taliyaha xabsigana wuu ka shaqayn jiray, dee nin mutacalim macallin ah ayuu ahaa. Markaa ninkaasaa berigaa dambeenu soo baxnay wuxuu noo sheegay in berigaa dagaalku ku soo dhowaaday jeelka, in taliyihii jeelku uu subax walba la hadli jiray Xamar oo uu lahaa waa laigu soo dhowiyey, waxaa la doonayaa in ardayda lala baxo. Dee marka waxaa in lagu fuliyo dalkii ay ahaayeen.
Ayuu dalbanayay.
Ayuu dalbanayey. Ilaa naxariistay Caawil Cadami, anu markii aan jeelka Madheere ka baxay, jimcihii Burco la galay, jimcihii ku saddexdaabaan Burco seexday. Sabtiyo Axad baanu hoynay. Ciidankii Maxamed Cali ee ka baxay Cadaadle ee Burco tegey baan inagu raacnay. Dabadeedna markan habeenkaa jimcahaanu seexanay, sabti soo gelayso, sabtidii Axaddii Burcaanu joognay, Isniintii baanu ka soo baxnay. Markaa tuulooyinkaa dhexdeenu soo marayno ayaanu Cawil ku kulannay, Ilaahay u naxariistay.
Afduubkii kadib.
Afduubkii kadib. Intaanu dhiman ee uu noolaayo dee 88-kiuna, sanadkaa 88-kii.
4 sano kadib xilligii hawshaa u gelayay.
Ayaanu ku kulannay. Markaa anaguna aan jeel ka soo baxnay, dabeedna waa laysku kaaya sheegay. Marka waxoogaa baanu soo sheekaysanay. Marka wuxuu igu yidhi Xamar baan joogay oo aan tegey wakhtigaa afduubku dhacayey. Marka waxaan tegey buu yidhi, Ilaahay u naxariistay, xafiiska Ismaaciil Axmed Ismaaciil oo taliyaha ciidanka asluubta ahaa. Cawilna wuxuu ahaa taliyaha ciidanka, wuxuu ka mid ahaa ciidanka asluubta. Halkan meeshan dhalinta la yidhaahna wuu haysan jiray markii ugu dambeysay, haysan jiray markii ugu dambeysay. Marka wuxuu yidhi warqad miiska taallay Ismaaciil Axmed Ismaaciil, taliyaha ciidanka asluubta, oo hor taallay oo uu akhriyayey, ayaa dee isu soo agtaago. Markaasaan warqadda eegay buu yidhi, intaan xaggiisa dambe iska soo taagay. Dabeedna markaasaan arkay warqaddu inay tahay fulintii dilkiina uu ku amraya Afweyne in la idin toogto 24-ka
November.
In la idin toogto 25-ka November 19 ha 84-kii. Wuxuu yidhi dabeedna Ilaahay fajac buu ii keenay, waan yaabay, ardaydii buu laynayaa, wax amaqsanaa baan isidhi. Dabeedna waan ka baxay buu yidhi Ismaaciil, waxba kale maan hadal. Dabeedna waan ka baxay ayuu yidhi. Dabeedna intii aan sii socday ayaa igu soo dhacday buu yidhi, wallahi waxaad ku badbaadin kartaa nimankaa inaad diyaaradda Afduubto.
afduubto.
Dabadeedna sidaasaan dee wuxuu yidhi diyaaradda u afduubay. Nin ay saaxiib ahaayeenoo isna macallinka ahaa biyo dhacay oo la odhan jiray Baashadiig, Ilaahay u naxariistee, Ayay dabeedna ayaan kala hadlay buu yidhi, iyo nin kale oo Axmed Wagaaba la odhan jiro, isna macallin ka ahaa iskuulka Biyo Dhacay. Saddexdaasaa afduubka ku wada jiray. Dabeedna sidaasay afduubku horta u dhacay. Annaga runtii 25-kii dilka nalagu fulin lahaa wuu naga joojiyey. Markaa waxay ahayd dee in 25-ka Noofembar nala toogto. Marka 24-kii maalin kahor markii ay afduubeen, dilkii maalintaa nagu fulin lahaa wuu naga joojiyey. Laakiin si kale waxba noogama bedelinoo Afweynena wuu diiday sii deyntayada iyo shuruudihii lagu xidhay. Laakiin dowladda Talyaanigoo la yidhi way dhexdhexaadisay ayaa ballan qaaday inaan nala toogan oo nala dilin. Laakiin dee muddo dheer oo kale ayaan dilkii ku xukunnay oo dee 84-kii October baa nala xukumay.
Siina xidhnay.
Waktigeena waa Noofembar oo bilun baanu xidhnay. Dee 88-kii, 86-kiina dilka waanu ka soo baxnay. Markaa sanad iyo dheeraad, 15 bilood baanu dilka ku xukunnaynoo 14 biloodoo dambe ayaan dilkii ku sii xukunnay.
Ma sii ogeedeen idinku markaa in 25-ka bisha xukunkiina ay u go'an tahay ama uu amran yahay in la fuliyo waktigaas oo dilkaa laydinku fuliyo?
May, adeeg maan ogeyn, laakiin anigu waxaan xasuustaa askarta jeel qaybtayda dilka ilaalin jirtay nin ka mid ahaa oo ciidan, laba ciidan baa isbedeli jiray oo qolba 24 saacadood bay soo geli jirtay. Nin aada u fiicnaayo Xasan Cabdilla odhan jiray oo maalintiisu aad noogu fiicnayd oo aada u naxariis badnaa.
Maalintu gaadh ku qoran.
Maalintuu gaadh ku qoran yahay. Waayo wuxuu noogu naxariis badnaa maalintii marka jeelka subaxii askarigu soo galay lagidi tegiyo ayaa kaadida loo bixi jiray. Markaa aad kaadi tagte aad soo noqoto, ee tagto aad soo noqoto, mar dambe layskama fugi jirin ilaa galabnimada. Markay kaadida qabtay, markay saxarada qabtay, wuu naga fogi jiray. Dubnadda iyo turubka iyo waxaa lagama ogoyn, qaybta dilka lagama ogolayn, laakiin wuu noo keeni jiray isagu. Xerada weyn buu nooga soo qaadi jiray. Haddaan doono maqsinkan aan ku jiro inaan ka baxo maqsinka kale maalintaa turubka la soo ciyaaro, wuu noo ogolaan jiray inaan isku warwareegno intaa gelinka hore. Kan nin aad u fiican buu ahaa. Marka maantoo kaloo gaadhka uu lahaa ayuu gaadhka soo geli waayey, meeshaba muu soo gelin, xataa namuu tirsana, nin kaleana tegey. Dabadeedna waa Xasan Cabdimeeyey baan doogo ku nidhi qoladii askarta ahayd ee askartiisa ka mid ahayd. Markaasuu ay yidhahdeen wuu maqan yahay, dabadda ku maqan yahay, halkaasuu ku maqan yahay, adu waxyaaba caynkaasa. Dabeedna sidii bay gaadhkii kaga baxeen. Maalintii dambe gaadhka soo galeen ayaan oday Muuse la odhan jiray ku idhi, waa Xasan Cabdillah dogaato muu soo gelin meeshe, Maxaa ku dhacay?
Maxaa helay?
Markaasuu igu yidhi, sawtii ciidan la keenay habeen dhaweyde, maalin dhaweyde, la yidhi ardaydaa la tooganayaa, uu iyagu suuso weydii soo geli kari waaye. Markaasaan ku yidhi, tooganayaa? Haa. Markaasuu yidhi, haa, waa markaa diyaaradda la afduubay. Waayo markaa maca waxaan is leeyahay dee ciidankaasi wuu diyaarsanaa, ciidankii la toogan lahaa. Marka intaa odaygaan dee ka maqlay mooyaane in nala tooganayo nalooma sheegin. Laakiin markii aanu muddo yar xidhnayn, maxkamadda badbaadadu, maxkamadda milatarigu abiil bay leedahay laga qaato, laakiin maxkamadda badbaadadu abiil ma laha.
Waan gartay.
Sidaa xukunka kugu dhacay buu kugu dhacay, laakiin Afweyne arji loo qoraya. Afweynaa la odhanayaa maxbuuska caynkaas ee dee dembigaa galay saas saas intaa lagu xukumay masaamaxaysa ee dilkaa. Marka maalintii annaga maxkamadda markay nagu dhacday baan arjigaana laga qoray. Isla bishii Oktoobar ayuu annaga arjigayga iyagii soo noqday.
Oo diidma mise ogolaansho?
oo Diidma oo kusoo dul qoray iimaansada dilka. Markaa saasaan u ogeyn in dee uu yidhi dilka iimaansado, dilkii aanu Afweyna laga jebin.
Dil sagaalo saa ku tihiin.
Haa.
Laakiin waqtiga Dhacaysa maynaan garanayn.
sugayaa ku nahay. Laakiin maanaan garan waqtiga dhacayso.
Waan gartay. Maalintaa markaad maqasheen diyaarad baa la afduubay, warkaaseed u hesheen horta marka iyo sababtiina loo afduubay?
Waxaan u helay meeshu waa meel aad u adagoo dee wararkuna aad u adagyihin sida loo helaa. Waxaa jira laba inan baa noo shaqayn jiray habeenkii dee iyo qadada iyo iyaga laba inanoo maxaabiisoo jeelka weyn laga keenay ayaa noo shaqeeya.
Ama raashinka hanoo kariyaan ama meesha ha xaadxaadhaan oo hanaga nadiifiyaan. Nin Ibraahim la odhan jiray oo askari ahaayo markaa la soo xidhay ayaa isagu afkeennana aad u yaqaanay. Marka had iyo jeer markay noo yimaadaan ama qolada xabsidaayinka ahayd ee jeelka way joogtay ayaa noogu soo dhiibi jiray warqad iyagoo ay buuriga ku soo hoos qoreen ama afkaba ka soo fari jiray wixii jira. Marka had iyo jeer markay soo galaan, askari baa daba socdo, iyaga laftooda u ilaalinayaa inaanay waxba idii sheegin.
Wada sheekaysidii dhex mara.
Haa, laakiin waxaa dhacda in askariga laftiisa inta maqsin looga yeedho, intuu maqsinkaa ku jiro iyagana loo yeedho, markuwa uu kaa qaadayo kaadaasadaha kaadida iyo waxaan ay naga hor qaadayaan, in la yidhaa miyaad wax waga. Dabeedna kaasaa markuu kaadidu naga qaadayey ayuu yidhi, "Waa iska amuse, waxa laydii afduubay diyaarad." Intaa markuu yidhi buu naga dhaqaaqay.